Ma jirta adeer. Wuxuu ka soo cararay, uu daadiyey, uu kala xumeeyey, uu kala xidhayna ma jirto. Cuqdad cid u haysaan, cid u cuqdadaysan yihi, amba Hartee ha ahaado, amba Daarood ha ahaado, amba Sabaroon ha ahaado, cid u cuqdadaysan yihi ma jirto. Yaa adeer, war ninkan cuqdadaysan mal waxaad tidhaahdaa, wuxuu yidhi ciidan difaac guryaan u dhisaya, ciidanka guryaan u dhisaya, difaaca laygu dooranaya. War masaaku ma maanta cusubi? 7 sano madaxweynaha, 20 kilomitr boo harsaneyd Somaliland xadka yoocada geedka la yidhaahdo ee kamaradaa lagu qabtay Garowe hoostiisa ku jira, 20 kilomitir baa loo jira adeer. Somaliland dhammaystiran oo jecelo haddii la yidhaha qofkeeba cadho ku maqan oo la yidhaha sheega qofka cadhada Somaliland kaga maqan, Garaad Jaamac Garaad Caliun baa la tilmaami lahaa oo la sheegi lahaa. Dhammaan waddan dhisan ayaa lagu dhiibay, itaal kastaba hala oo 32 sano wax la ururinayey oo mid afyar iyo mid afweynba lahaa gacanta lagaa geliyey. 20 kilomitir oo keliyana xadka loo jira Muuse. Ya 20 kilomitir baa xadka loo jiray Muuse. Somaliland oo dhammaystiran baa lagu dhiibay. Maanta haddii lagu yidhaa dadkan imika la hadlayo u sheegaya difaaca, war dadkan xagee ka yimaadeen? Wixii dadkii doortay joogay Somaliland miyaan ahayn? Ma Muusenu ka dhegaysanaa ciidan baa difaacaya, wadal baa difaacaya? Ma Muusenu ka dhegaysanaa ciidan baa guryo u dhisaya? Ma Muusenu ka dhegaysanaa ciidan baa mushaar u kordhinaya? Yaa adeer, maciise Muuse ka dhegaysanaa? Dadka dhegaysanaya waayo qabyaalad, ma qabyaalad bay ku dhegaysanaysaa? Qabyaalad bay ku dhegaysanaysaa adeer, iyo cuqdad, dad cuqdad, reero cuqdadaysan iyo dad qabyaaladaysta miyaa labadaasaa dhegaysanaya? Yaa adeer, waar dadka cuqdadaysani garane. War ma Somaliland baa u cuqdadaysan? Somaliland dhammaystirkeeda cuqdadaysanti. Ya adeer, nin walba deegaankiisa waa garanaya intuu dego oo xariiqaysanta, laakiin system yaynaan iskugu soo dhuuman, system yaynaan iskugu soo dhuuman adeer. Amba cuqdadaysnow amba qabyaalaysnowo, haddii ku qanci weydo wixii la wada lahaayo xisaabtankeedii la doonayo, haddii ku qanci weydo, ha ku qanciso xaafadiinu hooyadaa doorashadu waste wax oda oo doorashaa oo maanta haddii tacaadiga ee Somaliland lagu wada dhistay, haddii waddadii la mari waayo oo la odhan waayo 27 sanayn Muuse dooranay inuu hogaaminay, uu hogaamiye ahaa, waddankiina wuu kala tego, wuu dhintay oo dad lama hayo, dalla lama haye, waan ku fashilnayna kani naceebeeyey nerin haddii la odhan waayo, heedha adeer, oo bartii hore lay mari jirtaa martaan, ya waa mid laydin hayo, shan laydinku hayo kacad baa madana cadaabada dabkeedii ku jiray, ku talagala, ku darsada taa reeraha jaasayo. Haddii Somaliland la wada leeyahay burburtay oo laysku soo celinayo la diido, heedha adeer, haddii la diido annaguna yeeli mayno. Waxaan 33 sano hore soo yeelay, aan u dhabar adeegnay, aan dhexda dhagaxa ugu xidhanay, wallaahi inaanaa yeelanay bilaahi tallah. Idinkana idiin suurtageli mayso. Amba buuraysnaada, amba boqoraysnaada, amba dabada meel kala geliyo, war madanuhu dabku idinku jiraa. Anaa hadda idin leh Somaliland la dhammaystiran oo baadidoonkeeda haddii la diido laysku hala wada baadi doono haddii la diido, hadhaadeer, annaguna yeeli mayno waxyaabaha cadcada halkaa kasoo baxbaxayo Somaala ku hadlayo. Waxaan leenahay socon maysa adeer. Haddaad leedahay Habar Jeclaa ii haysa koobkoo iyo Habar Jeclaa dhow igu dhawaaqaysa mar labaadna ugu celinaysa Habar Jecla, haddiina leediin Samaale hadalku u hadlayay waa sidaas. Samaale hadalku lahaa marka caadigeeda u hadalo anaan hadalka aan diblomaasiyadda laga saariyo qariska hadal la dida hadal waa mid la korxaadinayo. Haddii laakiin barteeda lagu hadlo ina wuxuu yidhi waan helaynaaye cadaab soo hindhisa, soo ma odhan ina Habar Jeclaaba hayo kii hore igu dhawaaqana Arab buu ahaa, kan igu dhawaaqayaana waa Habar Jecel. Hadday taa tahay oo buur madow loo xambaaranayo, hedha adeer, yaa adeer, waa nin 30 kilomitir dega oo dhagax yaallo oo waxaan ku yidhi meel aad salka dhigto oo dhagax ku dilayo aan lahayn ayaa maanta Waanu soo baxayaayo, waxay soo celinaya inanka yara Habar Jeclay soo celinaya. Ya war taa waa lagu kala tegey, ishaa lagu hayaa. Nin reer walba 7 sano u qaatay, toddobadiini sano waa qaadateena, amba xumeeya amba wanaajiyo. Halkii laydinku dhiibay maanta ku dhiibi maysaane, oo waynu ognahay oo itaalkii iyo taladiinni intay noqotay waa Oog ilaa Hargeysa ayay noqotay. Dhal dhamaystiran baa loo dhiibay, ragna kusoo tabceen oo ninba meel keenay, mid kala khiyaameeyey iyo mid kala deday iyo wad iyo aftaag iyo indha adayg aan lagu wadin. Adeer, nin kula siman oo kaa qola, kaa laandheeraysan oo kaa ragaadsan oo kaa libaaxsan eedha adeer, haddaad afkasta taahid anaa afkaan taagayaayo 4 birood baa intuu arko, 4 birood oo si layskugu keenayba Ilaahay ogaa, intuu arkay afka saa u taagay. Markii afka lagu jabiyey ayna haddana taahid waxbaan difaacaya. Ninku wuxuu difaacma waxa loo dhiibay markuu ku dagaalamo, bartii loogu dhiibay ka dhaqaajiyo, kaasaa adeer la yidhaa difaac. Nin 500 kilomitir soo gooyey oo guri Habar Jeclay, guri Garxaji futada soo geliyey, wixii loo dhiibay ka soo cararay, banaanka ka soo cararay, waraaba cunay, ciidankiiba waraaba cunay oo lafooda yaallaa Xargega, oo inay ari yihiin iyo inay geel yihiin iyo in waraaba cunay la kala garanayn, oo waxaa soo ciidanee dhintay meel lagu aasay. Iminka dhammaan ciidankaa dhintay ee 3000 ka badna reerahooda wuxuun bay isleeyihin waa kuwa xidhan baa inamadiini ku jiraan, mana ogo, dhammaan waraabaha cunay. Ya ninka dhibaatada intaa lee geystay inuu maanta intuuna soo hor fadhiisto, uu hool soo karaysto oo calamaan soo qaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi waan ka naxa markaan arko waxaad uska gaaya ku ururay meesha. War Muuse eega, melina Kaahin eega, Malsaajid eega, ma ina Sulub eega, waxa uska makoore eega, ma waxa meeshaa fadhiya uskagaa mal eega idinku. Ilaa ishaa diidaysa markaa aragtaan. Ninka kale ee leadershipkina dhammaan mal Cabdiraxmaan golaha dhexe Wadani iyo shirkay qabsanaya maleega waa dhalinyar sooca weeye, waa dadka mustaqbalkoodii doonaya weeyaan baadidoonka ugu jira. Ninkaasaa hogaaminaya afar dee iskuma soo sawirin. Xitaa kuwa waaweyn la jooga waa rag sharaf leh oo nin walba barteeda ku sharfan weeye. Bal eega, mar isbarbar dhiga shirarka Kulmiye qabsado iyo ka Wadani qabsada, isbarbar dhiga. Ya intii Ilaahay nacay oo uskaga iyo dulmiga ka muuqda iyo noocay yihiin yaa Ilaahay yaa ku keenay. Isbarbar dhigo, eega inaade ya eega mal waxaas waxay yihiin ee meeshaa soo fadhiisanay. Ya suu intuuna soo hortaagay. War yaadh ahayn, war ma TikTok wuxuu ku hadlaya waa inta injineer Aamin halkaa ka yidhaahdo, waaba hadalka TikTok laga yidhaahdo Muuse ku hadlay, isagoo soo jabay oo ciidankii dhintay 500 la xidhan yihiin, intii kalena cadaabaha lafoodii waraabuhu cunay, hubkii lala hadhay, wixii 30-ka sano la ururinayey, haadkii iyo haadraawaba ka dhargay, fulaynimadiisa iyo talaxumadiisu ka soo cararay. Heedha adeer ayuu leeyahay wixii TikTok lagaga hadlayay difaaca qaranka lagu dooranaya, difaaca qaranka. Waar adeer, waxaa la yidhi qof geed walba dheecaankiisubuu urura. Ee isla marka haana igu sawir buu haa, laxoox buu qaadi jiray. Laxooxina wax ma difaacda adeer, laxooxdina taladeedii waa tahay. Laxooxuna haddii saacada taala way qallashaa. Ya SNMna maad ahaan jirine, wixii uu ahaa Muuse waa ka dhan. Somaliland way dhadhamisay wuxuu Muuse ahaa. Ya Cigaal Shidaad wuxuu yidhi, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin. Ya waxaan ku moodayay waxaa le, laakiin waxaad noqotay kurti, laakiin waxaan loo noqon doonin buu yidhi, inaan gudoodi dambe aan kusoo noqdo meesha. Muuse ninka maanta u sacabtumaya, heedha adeer, waanu garanay kuwa xanjadu meesha ugu dhegsantay, waanu garanay. War Saylici baa hadlay. Saylici wuxuu yidhi, anigu kan haystay ha loo daayo odhan maayo buu yidhi, laakiin gaadhiga ninkii wadi kara ha loo dhiibo. Muusena waag fadhiyey. Ya waa waxa wuxuu yidhi, kan anigu waxaan leeyahay aan soo jeedinaya, kan haysta ha haysto odhan maayo buu yidhi, Laakiin gaariga ninkii wadi kara ha loo dhiibo. Meel xun bay taallaa, meel xun bay taallaa, ha loo dhiibo. Ya usaajidna yidhi iga xidh Maxamed Abiib. Markii la arkay dhalinyartii ree Awdal oo waxaan ku dhammaan u soo kacday inan xildhibaankoodii, ayay siyaasad isku geeyeen, yidhahdeen naga xidh dadkaa, dadku yuu la hadlina. Waayo ninka carooggii wuxuu kaga adkaanaya odaygan yare afka yar sidaas le ee la yidhaha Saanjid ee uskaga, kaasuu kaga adkaanaya bahashii Awdal kaga adkaanaya. Suu yidhi waxay iskugu geynaya xidhaan. Ya ninka caroogga ee dee wax sheegi kara waa la xidhayaa, lama jecla. Marka wax iskugu geeyeen xidhnaadana waa laga yaaba. Laakiin waxaan leenahay baarlamaanka ugu hambalyeynaya horta dhalinyarta baarlamaanka ee golaha noo joogta aan kala dhicin, inta qabyaaladaysata toddobada Habar Awal mooyaane, lixda Habar Awal mooyaane, lixda Habar Awale cuqdadaysan mooyaane. Xitaa mid baaba sheekh oo xitaa sheekhiisu Muusuu shaqaynaya. War Ilaahay miyaa loo noqonayn? War miyaan la dhimanayn? Nin walba xasaanad bu ayuu sheeganaya halkaa ku fadhiya. Ya kamu ya intaa mooyaane inta kale xildhibaanada kaloo dhan way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay waajib aad leedihiin baa ku gudateen oo waxaad difaacateen xildhibaan ka mid ah oo weliba labkii golaha ah ayaad difaacateen erideen. Ee Muusena, Muuse rajo wuxuu ka qabaa oo isku halaynaya. Muuse wuxuu rajo ka qaba isku halaynaya laftu haysta waxa weeye Amine Weris buu haystaa, isleeyahy Amine Weris baa odhanaysa inanka u soddonka tahay ee Muuse ugu dhawaaq Muuse. Ya ma intaasuu daydayaya Muuse? Ma intaasuu ciidan baan difaacaya iyo guryaan u dhisaya? Yaa waar u daa, waar muxuu gurya dhisaa? Masaakiintiibu ku haystaa. Shalay baa arkayay qaar buurta kale jexan ku haysto wareerkooda. Waxaan arkay leynkii bileeska ciidanku yaallay, ciidanka jiidda hore ee qaarna dhintay qaarna xidhayn, iyo hambada halkan joogta og ee laisugu keenay, hambada halkan joogta iyo intaa kale, inta halkaa guryahoodii intuu ka qaaday buu laayay. Caruurtii askar ciidanku dhaleen ayuu laayay. Isuu dhulkiina iibsaday leynka bileeska uu dhulkii dhammaan ciidanka u iibsaday, iyagiina waa la daadiyey. Waa ka daadku meelaha ku qaadanaya habeenkii dhaweyto, meelaha lagu daadiyey, meel baa lagu daadiyey dooxa, waa ka daadku qaadanaya. Ya suu yidhi waxaan guryaan u dhisaya. Guryaad u dhisayaaya? Ma Muusa guryo dhisaya? Ya ma Muusa iminkaynale guryaan dhisaya oo ciidan u dhisaya? Aynu ka dhegaysana. Ma Muuse aynu ka dhegaysana waxbuu difaacaya oo dal baan difaacaya? Ya xageebuu difaaca Muuse ka keenaya? Isagiina adeerkii xayno futacase maxaa la odhan jiray, Totani baasto